Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadaha isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ee taagan. Barnaamijkeenna waxaanu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin qaraxyadii lagu qabtay magaalada Buuhoodle, meydadkii kala saddexaad dhintay ee Laascaanood, waa kuwii markaa qaadka isku dilayey oo weli bannaanka yaalla. Aba xaaladda eega. Waa yahay, waxaanu kaloo isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado dilalkii muddooyinkii aanu soo dhaafnay iyo saacadihii aanu soo dhaafnay ka dhacay Somaliland gudaheeda oo aad u soo farabatay. Kama badhna barnaamijyadii aynu xaaladaha jiidda ku eegi jirnay. Waan caawa kaaga sido war cusub waan dhegahaagu rumaysanayn. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gare, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Waxaan ahay Axmed Maxamed Daroor, Jalaalka Case. Waa yahay, horta magaalada Buuhoodle ayaa waxay huursato oo qarsataba qaraxyaa la soo geliyey. Kuyee ilaa waa meelaan cidi joogin, dad heermiya iyo shacab mooyaane, oo aan maamulkan waxaan dadkan dad baa waxay aaminsan yihiin wax maamul la yidhaahdo oo ama ka taliya Buuhoodle ama Laascaanood ka taliya inuu jiro. Qaraxyaa la soo waldaamiyey, meel laga keenay lama garanayo, wixii sidee lama garanayo. Wakaa bulshadii heer Buuhoodle waa isku dhex wareertay. Alxaasil alrasmi oo kutaantii Cabdimadoobe, Allahuma naxariistaha, kutaantiisii weeyi. Waxaanaad arki doontaan iyadoo sidaa Xamar dayaanta, iyada iyo tan aynu ka hadlayne Laascaanood, labadaba waxaan arki doonaa iyagoo isla dayaama. Muddo aan dheerayn ayaynu arrintaa u fadhinaa haddaan Ilaaha Raxmaanka wax ka bedelin. Waa yahay, waa kadib markii la sheegay in qaraxyo lasoo waldaamiyey oo magaalada dhexdeeda la keenay oo aan ciddii keentay la garanayn, waxay gelisay jahwareer fara badan oo magaalada Buuhoodle dadka ku nool ay isdhex weeyaan, isla xuuraamaan. Waa yahay, waxay doonaan isla xuuraameene. Waxaan maqli jiray nin balaayo dhigtay oo qarsaday oo yi war balaayo maaha iga taabanina, waa malab, aakhirka waa ku qaraxdaawo. Dabeedna waxay ku noqotaa waxay ahayd wixii la suubaa salaaxaye marka muraayadaha iyo meelaha la taagan yahay dusha laga dheeyey ee lalahaa weligeen maantaynu caga isku taagni, ee arrintu ahayd maantaynu ba'na, ifisaalaheedii waa kuwaa muuqda. Waxaad ka dhaxashaan eega, eega waxaad ka dhaxashaan baktiga iyo bisaaradaha iyo xaaladaha kale. Waxaa idin dheer amni la'aan iyo nolol la'aan idinku dhacda. War meesha la yidhahdo Somaliland ayaa lacagtu dareer iyo qandaraasyadu dareerdii ka soo geli jireen. Idinkaa dhulka ka laaday, cerka maaha, dhulkaad ka laadee. Puntland waa ninaan isbel labada lugood ku taagnayn, muxuu adiga ku tari? Idinku waxba ma haysaan, dhuunyaalihii unbaad haysaan, xagarka xagar cadka iyo xagar waxaa geli jiray eyowdaa guri kaas unbaad haysaan, kii uunbaad haysaan. Alxaasil waa yahay, magaalada Buuhoodle iyo wararkeeda markaynu intaa ka nimaadno, xaalad amni darro un baynu arrimaha isku keeni doonaa haddii Eebba ogolaadee. Meesha la yidhaahdo Laascaanood raggii ku dhintay 3 casho ka hor ama 4 casho ka hor ee muddo ah, horta meydkaas weli dabaddu yaalla oo ma helin god uu xaq u leeyahay ee dabaddu yaalla. Dabadda ha yaallo. Waxay ku tusaysaa in xaaladaasu kaf iyo kala dheeri ay tahay, kaf iyo kala dheeri inay xaaladaasu tahay ayay ku tusaysaa. Waayahay, meydadka iyo dabadda inay yaalin dadka u sheegnayaan ka tagno. Labadii col xaggay ku kala sugan yihiin? Maraaga meeshii la odhan jiray ayaa col yaallaa, colkii kalena wuxuu yaallaa dhidinka. Dhidinka ninkii aan garanayno waa boholaha Xargega. Marka xagga Laascaanood dhidinkaa looga kaco ee soddonkii 2005-tii ama 2007-dii meesha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland beriguu eryan jiray kuwaa Puntland, waa meeshii galabtii ka dhacday. Abti ha iga tegin, halkaasaa yaaleen. Waayahay, labadaa col ee halkaa ku kala sugan, waxyaa dadkii ku kala dhintay waxay yaalliin bannaanka oo tallaagadaha ayay ku jiraan, iyagoo nool maaha, waa iyagoo dhintay. Waxaan lahayn wixii isime la odhan jiray, waxaan lahayn wixii la odhan jiray maamul ee Firdhiyo iyo tiimkiisu horkacayeen lama hayo. Waayahay, arrin kaloo qosol badan oo yaa badan ayuu soo saaray, iyadoo xaaladanu kaf iyo kala dheeridan iyo labadan colays wajahsani.
Ay is hor yaalliin oo halkaa kala yaalliin oo meydkii dibadda yaallo ayaa Firdhiya maanta soo fadhiistay oo wuxuu dadkii cashuurihii qofkii baloodh lahaa arrin caynkaas oo dadka xaqiisa iyo hantigiisa lagu xalaashanayo ayuu ka hadlay. Qoladii qaadwalayaasha ahayd ayaa haddaba arrin yaab leh soo saartay. Waxay tidhi nin Somaliland jooga oo horgala ayaa diyaaradayadii iyo waxayagii cerka ka laaday. Ninkay sheegayaan miyaa taqaanaa? Allaha sharfo ha karaameeyo, waa in Cambaashe ninka la yidhaahdo, taliyaha qaybta toddobaad oo dowladda Somaliland kooxahan dabka isu sita, iyagu dabka isu sita, iyagu haddama aha cid kale, iyagaa isu sita ee labaduba jifidiisa yihiin, ayuu halkii dhiigga dadkan ku baaqanayo ammaan halkii looga heli karo xukuumadda Somaliland balaynka hordhiga. Waxaa u yaalla tixgelin weyn iyo qadarin badan oo xagga xukuumadda Somaliland tay doonta ha ahaatee. Waxa weeye arrintaa Kenya lagaa loo cabiyey mirooga Laascaanood isagoo dhis ma imaan karo. Lacalla haddii ka Soomaaliya la fasaxo ma imaanayo Laascaanood bay ka dhiganta. Ganacsiga keliya soo galaa wuxuu ahaa kaa. Dee markii la arkay inaad isku dilashaan baa Ilaahay mid tolkiina oo caqligiina yaqaano, damiirkiina yaqaana, Ilaahay idiin soo dira. Dabeedna waa kaa yidhi waaryaadha nimanka Kenyaatiga aho naga joojiye. Allaha kula qabtaan leena, Allaha kariimka ah ha kula qabto. Waayo alxaasil meeshu waa xadkii Somaliland, dadkan joogaa waa dad Somaliland, laakiin waxaa ku dhex jira usar badan. Usarka iyo dadka laysku nicmaayo, laakiin usarku wuxuu galaafanayaa dad badan oo caadi ah. Waana dadaalka ninkan odayga ah uu meesha ka galay. Waaya waxaan maqli jiray dibingaale abeeso dushuu ka qabaaye, haddii ilaa iyo Kenya iyo ilaa halkaa xaaladiinu ku siman tahay oo la iyo diyaaraddii dhulkaa laga laadayaa, waa dibingaale abeeso ina Cambaashe isagoonba Laascanood ama Somaliland ha tago ama Etoobiya ha tago ama Faransiis ha tage, isagoonbaa haysta. Ee wixii kale qorowo leh ordayay waa iska bohon iyo korongeel lagu sii daayay. Muxuu ka tari? Markuu ugu xoog badan yahay waa markuu halka daba guuxo, waxna kama yimaadaan. Ha waa yahay, waxaana kutusaysaa dhacdadaas. Horta waxaa jira waxyaabo badan oo baraha bulshada laga qariyo oo dhibka dhex yaalla iyaga ah. Waayo waxay u arkeen intani ku jirto. Waxay kaloo daaha ka qaaday arrintan maamulka Firdhiye iyo tamardarradiisa. Rag waa isdilaa, go'aan waa gaadhaa, laakiin rag baa xal iyo maaro wax kasta u keena godolay. Laakiin waar maalintay Kirishto ninka furtada dhaqdhaqaajiyaa oo odaygoo kale Xaaji Firdhiye iyo tiimkiisa. Waayahay, guud ahaan xaaladda Laascaanood iyo barnaamijkaa intaasaynu kaga imaanayna haddii eeba ogolaadee. Maxaynu caawa furimihii ka sidnaa? Waxaynu ka sidnaa barnaamij xiiso badan. Horta beelaha ciidamada SSB ay ka kooban yihiin waxay galeen abaabul dambe oo xoogan oo hub iyo rag lagu diyaarinayo. Gulufkii waxa weeye diyaargarowgii ugu ballaadhnaa ayaana la wadaa. Ha, diyaargarowgii ugu badnaa baa la wadaa. Barnaamijka dambe aynu kaga soo warrami doonaa xogo sheegaya ciidamada SSB iyo kuwa G36 ee madaniga ah in la qaramaynayo, soo ciidamada qaranka lagu qaramayn doono. Arrin noocaasa, barnaamij caynkaas waa la sheegaya, laakiin inagu markaanu xaqiijinay xaggay u socotay iyo xaggay ka socota aynu hubino ayuu eegaynaa. Laakiin barnaamijka anigu aan kuleeyahay waxa weeye, here waxay samaynayaan diyaargarowgii ugu ballaadhnaa. Habar Yunis ta galbeed iyo Tahawd, Habar Jeclo ta bari iyo Tahawdba. Waxaana farabatay gaadiidka magaalooyinka Burco, Berbera iyo xagga dambe ka soo qulqulaya ee barooga ah. Waxaa farabatay ragga gaadiidka saaran ee ciidamada hore ee furimaha jooga xoojinaya. Waaya, waxaa jira dad arrintoodu meel anigu dadkaa mar walba waa ka hadlaa. Dadka reer Somaliland inay ku baraarugsanaadaan aad baan u jeclaa. Dadkaas waa maxay? Waxaa jira dad kuwa maanta shaqaynaya aan ahayn. Waa arrintan baayac mushtari ka daya baa wallaahi jiro, bilaahi jiro, tallaahi jira.
Waxaa jira rag gurya ka dhistay, waxaa jira rag arrintan maalinta dhaqdhaqaaq yimaado taajira oo lacag xoog leh ku xisaabtama oo laga qaado qof muwaadila oo isle war raggaagu col ha iskaga celiyeenoo wax ha u tarto, dabeedna cidla ka helo. Waa yahay xaaladaha intaasoo kaga meelana. Xalay bay ahayd markaan idiin sheegay horta wakaaqac nin baa saban waryaarahe soo baxaasu horta soo duceeyey baan leeyahay. Muddo waa arrintan muddoy jirta, soo baxaasu marba meel ayuu ka imaanayay. Xanuunku doonaha lahaado, waxaa yara intaa leega xanuunku ayo ma qiyaasi kartaa, laakiin eeg soo bax wax fil maaha, waa gantaal ee ninka soo riday dee waa garanaya soo labada indhood kuma hayn. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay barnaamijkeena kan xigeentan ku kulmayno waylka casood leh. Ilaahay haydi ilaaliyo dhammaantiin ummadda islaamka meel kasta aad joogtaan. Bishii Ramadaan ayaa habeenba habeenka ka dambeeya tallaabo inagu soo qaadaysa, khayrkeediina way wadataa. Hala diyaar garoobo, ummadda jilicsan ha la caawiyo, qof walowba guntiga dhiisha iska dhig. Salaamu calaykum waraxmat.